Haweelaxashado liitaha gargaaray laqan hoos u celiyay. Hoos baan yacni waxaan dareemay reerkan carruurta u dhalaynay hoos iga eegaan ayaan dareemay.
May waa gun. Yaa wuxuu waaba gunba.
Alla waa gumbisinko naayo iyagoo kaliya maanaa ragga Soomaaliyeed oo dhan baa saa u guna.
Wallaahi waa laygu, wallaahi ninkii anigoo yaro ciyaala ii guursaday wuu igu joogsaday. Wallaahi waa laygu joogsaday, dabadaydaa laygaaga wax kalena gurigaygu umuu dumin.
Kaaga jarayo Walaalo.
Wax kalena gurigaygu umuu dumin, dan daraaddeed buu gurigaygu u dumay. Naagina igama fariidsana, naagina igama qurux badna, naagina maxayday igama waayo
Waa nasiib, waa nasiib. Boqolkaa fool xun oo kaa jilicsan baa la hayaa.
Dabadaydaa layga eegay. Dimaashigayoonan waxba ku samaynin. Sweden buu joogaayo, salaanta geedaa kuwa jirta igama qaado. Laba naag xun oo ninka walaaliin Imaaraadkay joogtaayo, caruuro qoortinta la leegtay banu dhalo, dadka igama taqaano. Waxaa laygu yeesay inaanan walaalnayna, nin buu dilay aniga hooyadayna wargadoon baanu kala noo keenaya, caruur yarar ku haysataa. Danti iyo duruufta ayaa laygu eegay, wax kale layguma eegin. Xanuun bay igu noqotay, hurdadii bay iga guurtay. Walaalahay TikToka, wallaahi bilaahi inaa walaalahay waxaan ka jecelay TikToka, waan ku nafisa inaa walaalahay tihiin baan ayaan dareemaya.
Haamee walaalo, walaashaa baanu nahay, walaashaa baanu nahay Nuuraay, annagaa kula dhalanay walaalo, sidaas iskuna.
Inaa garab ii noqon kartaan baan Wallaahi bilaahi cid baa kula yaabi doonta iyo cid baa ku eegi doonta.
May anaga garabkaaga walaalo ah. Wallaahi bilaahi waan
Waa calool xanuun, waa calool xanuun walaalo.
Inankii iga weynaa waa la dilay, inantii igu dhalasho xigtay waa dhulyaal, inantii igu dhalasho xigtay waa dhulyaal. Sariirta dhakhtarka guriga u dhex taalla. Iskuma ciirsataa igu dhacday, iskuma ciirsataa igu dhacday. Waan tasoobay, waan tasoobay oo waxaan noqday, waxaan ahaan jiray qof fariida baan ahaan jirtay oo maxaa nool baan ahaan jiray.
Makadana walaalo fariidun baa
Waan tasoobay, wallaahi waan tasoobay. Hadduu guurku kaa xumaado, guurku hadduu kaa xumaado,
Waa calool
Wallaahi.
waxaa la yidhi marwadaa ninkeed kabin kabaheed ma yeela, way kala dhinaata. Waan kala dhinaaday, wallaahi waan kala dhinaaday.
Aamu walaalo, waxba u noqon maysida nin bilaadan markaad shaqaysanaysid wax u noqon maysida, laakiin wax la'aanta unbaa keenaysa dhibaatadane.
Wax la'aanta dhulka Wax la'aanta dhulka ila dhacday, waxa dhulka ila dhacay wax la'aanta. Haddaan waxaysan lahaa, waxaan kugu yidhi weliba saasaan ugu iimaan fiicanayoon idhahdaa Nuuray biyahaaga cad bisinka u qabo, waayaha iska ilaali oo isdhaafi. Way iga soo dhacday iminka, way iga soo dhacday.
Kaaga soo dhixi weyda dhibaatada aamu walaalo.
Guurku hadduu kaa xumaado, horaa loo sheegay, waxaa la yidhi marwada ninkeed kabin kabaheed ma yeela, way kala dhinaataa. Ninkaagu markuu ku ixtiraamaad carruurta u dhasho ku qiimeeyo ayuu walaalkii ku qiimeynaya.
Waa
Walaashii waxay ku qiimeynaysaa intuu ninkaagu ku qiimeynaya, soo ma ogid?
Waa run.
Garab iyo gaashaan baan waayey, cidlaan noqday, keligay baan noqday.
Aamu aamu aamu. Lambarka hoosta ugu soo celceliya inanta lambarka hoosta ugu soo celceliya.
30 sannadood Anigu hooyaday dagaalkii faqashtii ilaa intii aynu waddanka soo gallay, 30 sannadood hooyaday iyo ciyaalkay dhashay maan arag. Waxaan u arki kari waayey Nairobi dayaaradaan ku raacaya baanan haysan. Duruuf baan hooyaday u soo eegi kari waaye. Ka waran aan carruurteeda yarar u soo baran waayey? Hooyaday tuulo yaroo Kenya ku taallay degantahay. Waktiga ayaa ii saamixi waay. Waxaan ma kuwanaad dayici doontaa Nuuray, kuwan kori, kuwa hooyadaa dhashiya marbuu waktigu kuu saamixi doonaaye. Maanta haddaan waxelayo hooyadayda aana soddonkaas intaa dalka lagu jira aanan arag baan xashka geyn lahaa. Hadduu waktigu iskuu kay dhacsan yahay, hooyadayna waxba uma tari karo, aniga waxba isma tari karo. Naftaydii waxay noqotay inaan marmar baan is idhahdaa intaad timaayo cuba iska ciirto suuqa ma dhex wallaahi bilaahi.
Qolalka waaweyn la geeyaa bay noqonaysaa hablaha xagga sare. Qolalka waaweyn baa inaan
Sida waddanka loo soo galay hooyaday maan arag. Ka waran hooyaday jaaniskaa ii sii waayey, inanka iyaga yar, carruurta yada yar ma arag.
Qolalka waaweyn haddaynu geyne ka waran.
Qol weyn baan wallaahi Inaanan cidna weji ka rabin, waayo waqtiga igu xumaaday.
Boqol loo diraa iyo 50 loo diraa.
Hooyo
Walaalkii sidaan dhakhtar ugu, walaalkii sidaan jeelka ugu sii socday een waayahayga feedhaha ugu haysteen, ninkuna igu xumaayeen, xaggana ka dhalayay, xaggana ka walaacayay, xaggana aan walaalkii dhakhtarka ugu tegaya, walaalkii la dilay. Waxay cajalad baa igu xidhmatay, waxay hurdadii iga guurtay. Waa sida caawo dhan haddaan saa isu rogrogo ma seexanayo. Inanka iyagii 3 sano saan jeelka ugu sii socdaa la dilay. Hooyaday uma tegi karo, jeel baan ku xidhan oo lacagtani waa farxiyo. Diyaaradda waxaad raaci kartaa markaad lacag haysato, gaadhiga waxaad kori kartaa markaad lacag haysato. Lacag la'aan baa jeel igu noqotay, jeel bay igu noqotay lacag la'aan. Meel walba jeel bay.
Nuuray walaalo, wallahi anigu afkiiba juuqda gabay, waan aad baan u yaabanaya walaalo, waan dareemaya wallahi, waan kula danqanaya, waan kula xanuunsanaya. Hooyo kala fogaanshaha mooye xidhiidh kala wanaagsan ma idinka dhexeeya?
Haa, wuu naga dhexeeyaa walaa. Hooyaday waan la hadlayaa, walaalahay waan la hadlayaa, laakiin hooyadayna waxbay ma tari kartaa ana inta bal adigu qof ilma aan hooyadii aanay isku korin oo hooyadeedna aan bal aan u tegi karayn ka waran, miyaanay jeel ahayn?
Waan dareemaya, waan dareemaya wallahi, waa culays, waa culays. Gun baa ku heshay maanta de hadduu Wallahi waa culays.
Miyaanay culays ahayn?
Qof gobahoo wanaagsan hadduu yahay wuxuu ku odhan lahaa bal wixii alla igu kaa wixii carruurta alla igu kaa soo dhiibana waa ku siin lahaa.
Walaal heedhe.
Gabadha Manaal la dhaho maa u geysaan qolkeeda?
Qolkeeda Manaal.
Manaal.
Qolka Manaal maan geynayna walaal.
I dhegeysta, Qolalka waaweyn haddaynu geyno ka warrama inanta.
Gabadhan qolka Manaal hala geeyo.
Oo si geeya wallaahi.
Inanta Hodan Gebile inanta la yidhaahda iyadana ugu sheergaray weyna darteeda.
Walaalahay waa garre, walaalahay waa garre. Garra weeya walaalahayga yaryar waa garro tuulo yaro Gaarisa u dhow bay degan yihiin. Hooyaday waxa ma haysato. Caruurtayada yar waxaan kugu idhi Mareexaan ba u reereeyay reer diini, caruurtuna waa garre, laakiin hooyaday waqtigaa u saamay. Haddaad aragtid hooyaday aniga way iga yartaa. Anigii bay dhibaatadii oo dhan baa igu dhacday. Inan baa dhulyaalii noqotay, inankii baa la dilay, ayayaday baa mooto ayadeydii korisay mootal qafla iga dilay. Haddana abtigay laba imise geeriyooday, inankii oo inta naasa hablood la istaajiyay xabad lagu furay. Dhibaato ayaa igu wada dhacday.
Ah, miskiin.
Dhibaatadii haddaan lacag haysto waan ka gamilaa, laakiin waxaan isranayaa oo waxbaan tabanayaa. Nuuray, jeel baad ku jirtaa umaan isleeyahay.
Ninka caruurta dhalayna hadda lacag buu haystaa. Anuu sheekooyinkeedaan dhegeysto, waa nin lacag haysta haddana waa
Cad walaalo, ninku hadduu haysto muxuu kuu tarayaa? Uu kugu diganayaba walaalo. Noloshayda
Qolka Manaal ha lagu geeyo nacutiyey walaal, qolka Manaal iyo gooshaynu.
Meel walba waxaan doonayaa hablaha Soomaaliyeed, wallaahi inay hablaha Soomaaliyeed ii kacaan oo la caawiyaa baan doonaya.
Haye, haye walaal, haye.
Manaal iyo
Aniguna insha Allah hadhow toole WhatsAppkan kasoo wici qol halkan ahoo asxaab qurbaha degani ay maaragtay habeenkii iskaga caweysa abaan doonayna keena. Laakiin inantan Manaal maxaa ugu qoran? Manaal maxay baa ugu qoran?
Manaal dhal suldaan baa ugu qoran.
Manaal dhal suldaan.
Qolka dadka laga caawiyo ay haystaanoo xitaa isagaa wallaahi bartaa la keeni lahaa oo la orbiil looga
Manaal dhal maxay?
Anu isagiyo in waxa la keenay ma doonaya, anu iskaygaan doonaya in wax laygu qabto, lay caawiyo dumarka lay soo saaro.
Ha isaga waxba hadda kuma falayno.
Aniga lay soo saaro.
Isaga laguma keenaya, laakiin
Asaga lama keenayo, xujuu wataa asaga. Xujadiisa waxay tahay waa inay Burco joogtaa. Burcana mar
Waa inay Burco joogto.
Anu ma rabe, waxaan doonayaa walaalay hablaha Soomaaliyeed intaan shaqaysto, intaan shaqaysto oo meheradii furtaan, aan hooyadayna keenaya, intaan qabtaan hooyaday soo eego, aan ciyaalkayga yara garra soo barto sidii wadanka intaa dhibaata igu soo taagnayd, intaa maxay Somaliland lagu dhex jiray, intii dagaalkii dhacayay ayay yacni reer dhan oo baabaaban, waxaan wax dhibaatooyin badan baa igu soo dhacay.
Ta imika ta imika uu ku rakaataynayo iyada aan fahano.
Hooyadaydii macaan ayaan ishaleeli kari laana, waxaasina waa lacag la'aanta. Hooyana waxba uguma fili maayo. Hooyaday maanta xashkaaban geyn lahaa haddaan lacag haysan lahaa.
Hadda ma business in lagu furo mise in hooyada lagu diro?
Waxaan doonayaa meherada intaan furtay inaan shaqaysto oon hooyadayna maxayday aan soo eegto.
Inay waxay doonaysaa horta marka u horeysa.
Aan hooyaday soo carruurteeda soo barto.
Maya.
Meherada horta meherada.
Meherada horta Nuuraay, meheradaa kuu muhiimsan.
Dhegeyso.
Imika inaad horta ninka aad caruurtaasi inaad intaad xor u noqoto walaal is dhegeysano.
Qolka Manaal dhal suldaan aynu geyno walaal.
Caruurta intaad xor u noqoto inaad dhulka Soomaalida meesha doonto la day kartid, walow Jigjigadaad hadda joogtana ku dhaho oo aad yacni maanta ila maanta isaga Maanta isagu rakaatadu kugu haystaa waxay tahay Burcaha dhaafin xayndaabkeeda, haddii kale carruurta biyaha yalarkan ka jaraya.
Anigu meel meel Soomaali.
Iyadu markaa waxay doonaysaa xayndaabka caburiska ah inay Nuura ka baxdo.
Jeel bay igu noqotay, stresskii madaxii bay sii ingegayba, madaxii bay sii ingegayba walaalo, xorriyad baan doonayaa, waxaan doonayaa inaan anigu shaqaysto, inaan anigu shaqaystaa baan doonaya.
Waaba tan kula walaashaya bugtaana halkan ay taallaa. Waa runteeda, gacantaada biyo looga dhargaa. Qof bini aadan ahoo maxaa la yidhaahdaa kula ficiltamayo wuxuu ku siinayo waaba bakti iyo xaaraan.
Soomaali waxaan doonayaa ummadda Nebi Maxamed Soomaali waa ii siman yihiin inay Soomaali caawisaan Xaaraan weeyaan wallaahi bilaahi. Jaastadii nolosha igu dhacda haddaad ii ogtiin biyaad ii bixin layde.
Na wala qolka foosto xitaa haddaynu geyno xitaa waa Manaal hadda ma xidhan wali.
Waxa may qolka
Iyo inteena shaashada saaran waryaa diyaar u ah oo maxaa la yidhahdaa inan wareega waxaad awoodo ma diraysaa lambarka halkan wareeg soo qor.
Waa lagu dhamaanaya.
Iminka markaasaan u fahnay isagoo carruurta wuu ku ogol yahay.
Lambarkaaga xagga hoose horta lambarka soo qor.
Lambarkayga mida waan sheegayaa, ii qor walaalo, 35.
Waryaa teleefonkana saad.
Haa.
Ah, si fiican. Marka iminka 35 buu ka bilaabmaya. Haye, waa anigaa qoray halkanan haddaba kusoo qoray, qolo kalaaba iyaguna soo qortayba.
Mubaarak maxaa tiri? Maxaa soo baxayaa dhahday Mubaarak?
Mubaarak Cali.
Waa Bay tiri.
Mubaarak Cali Jaamac.
Mubaarak Cali Jaamac.
Waa kusoo celceliye, kusoo celceliye.
Mubaaragna markaa maynankaaga yarbaa?
Dadka xagga hoose jooga.
Mubaaraka ana iga khaldeen intaan ku idhi Mubaaraka igu qorbay, Mubaarak igu qore. Hooyadii baa Mubaaraka ii bixisay.
Dadka xagga hoose jooga kusoo celceliyaan, waan soo qoray.
Mubaarak Cali Jaamac.
Ha kusoo celceliyaan.
Mubaarak Cali Jaamac.
100 jeer bay waxay yidhahdeen habla fara badan oo Soomaaliyeed baa yiri Nuuro waynu caawinaynaa.
Magacana soco.
Dabeeto anigu mana lihiin waxa lambarka bahalkaygu ima lahayn.
Markii hore Nuuraay.
Waxay
Waheedha Nuuray, haddaba anu hal mid baan doonaya inaan kaa xaqiijiyo, walaalo. Caruurta isagu ninku ma kuu ogol yahay caawa haddaad meelaad kula hirato aad hesho, mise wuxuu kuleeyahay carruurtan anaa dhalay halkaa ka mar?
Anigu caruur Anigu carruurtayda anaa korsadayo Burco lama soo dhaafi kara baan ku, laakiin haddaan Hargeysa meherad yar intaan ka furtaan isdabaroon aniyo ciyaalkayga ku shaqaysano oo aan soo rarto, iguma haysan karo.
Haa, isagoo carruurta markaa kugu qabsan.
Laakiin maxaan carruurta haddaan imika Hargeysa doonto, ma halkeen la fadhiisan karaa, walaalo? Isaguna birta haddaan dhaafo sila siin maayo.
Haa, mee waan fahmay, iminkaan ku fahmay, iminkaan ku fahmay.
Ha, marka ani waxaan doonayaa hablaha Soomaaliyeed inay soo kiciyaan, min 100 isku kay daraan, aan meherad yar furto oo aan shaqaysto oon daba la aan ciyaalka la galo aan helo.
Haye, lagu caawino. Meherad shiidaba haddaad furatid ka waran?
Meherad shiida baan furanaya. Wax Ilaahay umay kaaryoona ahaato, waxaan doonayaa wax yaroo aan wax ku fara qabsado ayaan doonaya in hablaha Soomaaliyeed ka caawiyaan.
Waa diyaar Nuuray, waa diyaar, waa diyaar. Weliba WhatsApp ma leedahaa?
Nuura, berigii hore waxaa dhihi jirtay ani adi hadda hal sano iyo something aan soo joogno.
Nuuray, WhatsApp ma leedahay?
Berigii hore abaayaa u hadli jirtay walaalo.
Hablaha Hablaha Soomaaliyeed mar hore waxay igu yidhahdeen, wallaahi Nuuray waanu ku caawinaynaaye Nuuray meel haddaba meeshii la igu caawin lahaa dee maxay ahayday melihi waxaan wax lagu soo dirana melihi libaaxyadii waxaa lambarkaygaas ayaan doonaya inay hablo igu caawiyaan. In badan bay habluhu ii ballan qaadeen, hablo badan ya.
WhatsApp miyaad leedahay Nuuray? WhatsApp miyaad leedahay?
WhatsApp haa.
Bes WhatsApp.
Kanaa WhatsApp.
Insha Allah. Bes hadda WhatsApp-kan anna kaa soo wici. Asxaab badan iyaduna waxaa jirtaa qurbaha degan oo halkan TikTok aan maxaa la yidhahdaa qol soo.